Ciid mubaarak, wataqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago ciidda iyo axkaamteeda. Berri waa ciid, laakiin ciidda waxay leedahay axkaam. Axkaamteeda maxaa ka mid ah loo baahan yahay qofka muslimka inuu sameeyo, rag iyo dumarba? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Marka hore, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, ciidakum mubaarak. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay soonkeena inuu naga aqbalo, salaada naga aqbalo, soonka naga aqbalo, khayr kastaan soo sameeyo naga aqbalo. Alxamdulilah, wixii la xisaabo waa kaas, waa dhammaadeen. Soon shal uu bilaabay, maanta uu ku egyahay, berrina waa ciid. Mar koowaad waxaan rabaa inayna dhaho kale, qalbiga idinka dhaho: taqabal Allah mina wa minkum saalix acmaal, ciidukum mubaarak. Ilaahi subxaana wa taala ha idin wada xifdiyo. Ciidan Allah naga dhigay ciid barakaysan, ciid khayr wadato, ciid oo naxariis wadato, ciid raxmad iyo caafimaad wadato, ciid ummadda midayso, quluubta isu keento Allah naga dhigo. Aamiin dhaha, walaalayaal. Intaas kadib, ciidda waxay leedahay axkaam. Axkaamta ciiddaan rabaa inaan kula wadaago ee fadlan ku camal fal. Kan ugu horeeya loo baahan yahay maalinta ciidda in la sameeyo waxa waa takbiirta: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ducada dikrigaas ala aqrina. Goormuu bilaabanaa? Culummada qaara waxay qabaan bacda almaqrib, maalinta u dambaysa inuu bilaabanayo, soonka bilaabanayo. Qaarna waxay qabaan salaada subax maalinta ciid inuu bilaabanayo. Laakiin wuxuu ku ogyahay maalint markuu imaamka uu mimbarka fuulo, salaada la gala, Allahu akbar yaraa, imaamka mimbarka uu fuulo ee ku egtay, intaasuu ku egyahay. Laakiin bilaw goormuu bilaabanaa? Bacda almaqrib, maalinta u dambaysa ciidda ama subax ciidda, waqtigii noqotabo, madhabkaa qabtidbo, magaaladaa joogtidba, culamada sii samaynayeen samey. Laakiin takbiirta ha la qaado, korna ha loo qaado. Ragga waa, dumar kor uma qaadayiin. Arrinta labaad lagaga baahan waxaa soo qabayso, isoo carfi, dharka kugu qurxana soo xiro. Maalintaas dhar cadla ma aho, dharka kugu qurxana soo xirana. Suudadaa ku qurxan, suudkaa soo xiranaysaa. Haddaa shaati iyo sarwaal dhexda kusoo dhuuqsanaysa, waa soo dhuuqsanaysaa. Haddaa qamiiska cumaaniga soo xiranaysa, waa soo xiranaysaa. Qamiiska caddaa ku qurxantid, wax allaale waxaa ku qurxanta, dharka kugu qurxan oo ciidda ugu talagashaa soo xiranaysaa. Maalintaas waa soo qabaysanaysaa, waa isa soo carfinaysaa, waa soo labisanaysaa, waa soo bixaysaa. Rag iyo dumarba inay soo wada baxaan waa maalintaas. Xataa gabdhaha aan tukanayn, Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: hala keeno masaajidka, hala keeno meesha lagu tukanayo, hala keeno. Kulli waa lasoo wada baxaa, waa lasoo wada qabaysanaa, waa lisoo carfuinaa gabdhaha. Laakiin barfuunka iskuma badinayin, barfuun laga carfiya ma samaynayin. Rag way soo carfinayin, waa lasoo wada labisanaa, banaankan lasoo wada aadaa. Arrinta saddexaad oo muhim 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 ee loo baahan yahay waxaa ciidana ciidaha kale aaga duwanta waxaa waaye, intaadan gurigaaga kasoo bixin waa inaad timir soo cuntid. Timirna soo cuntida loo baahan yahay. Timir haddaa haysanin ama timirta xalay lagu kala baxay, biyaa soo cabaysa. Almuhim, gurigaaga ha kasoo bixinin adigoo wax soo cunin. Sababta maxay tahay? Xikmada ku jirta maxay tahay? Culummadu waxay dhahen, maadaama aa soo sooneed, maanta waxaa rabtaa naftaada inaa u sheegtid: maanta ma sooni. Timiraa cuntay, gaxwaa cabtay, biyaa cabtay. Almuhim, intaadan guriga kasoo bixin inaa wax soo cuntida loo baahan yahay. Arrintaas bilaaban ha iloobin. Arrintaas waa ciid alfitriga. Ciid al adxa waa ka hadli doona, ciida saas maahan. Laakiin ciid alfitriga waxaa loo baahan yahay qofka intuusan gurigiis kasoo bixin, maxaa laga baahan yahay? Inuu wax soo cuno. Timir soo cun, biyo soo cab, gaxwo soo cab, buskud soo cun. Almuhim, intaada guriga kasoo bixin wax soo cun. Khayr Allah ku siiya. Arrinta afaraad, wadda haddaa ka baxdid oo meesha la tukanaya aad aadid, waddadaa ka baxday maa waddo kale inaad soo martidaa sunne ah. Nabiga sal alla alay slam saasuu samayn jiray. Wadda haddaa ka baxday oo geeskanaa ka baxday, gees kale ka soo bax. Mathalan, reer Columbus aa tahay, Sunbury ka soo baxday, berri haddana hadda dhinac kale waxaa kasoo baxaysaa moo kasoo bax. Marba meeshaa kasoo baxayd maa meesheeda kalea kasoo bixi aa ka gelaysaa. Haddaa waddadan kasoo gashay, waddada kalea ka bixaysaa, leana saasaa sunne eh. Waddadaa ku imaata ha ku noqonin haddaa awoodid, insha Allah tacaala. Laakiin meesha haddii waddadaas keliya laga soo galo, waddadaas keliya laga soo baxnay, khalaas waaye. Laakiin haddaa awoodid, waddadaa ku imaatay maahina waddo kale ku noqo. Khayr Allah ku siiye. Arrinta shanaad, waxaa sunne ah in bannaan lagu tukado. Masaajid in lagu tukado ma ciidda, bannaan in lagu tukadaa loogu talagalay, taasaana sunne ah. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bannaankuu ku tukan jiray. Laakiin dadka reer galbeedka joogo, meelaha bannaanka aysan ijaaran karin, ama baraf uu jiro, ama roob ay jirto, ama aan la haysanin meel oo wayna ijaartaan, parkiga laga haysto, markaasoo kale waa banaanta, masaajidka waa lagu tukan karaa. Laakiin adigoo meel bannaan haysatid, masaajid laguma tukan karo. Taasaa sunne. Meel walba adduunka joogtid, ama waddamada Carabta joog ama reer galbeedka joog, waxaa loo baahan yahay in oo meesha ciidda lagu tukanayo meel bannaan inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Khayr Allah ku siiye. Axkaamtu way badan tahay, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Hal arrinaan rabaa inaan si fiican u baraarujiyo. Arrintaasna waxay tahay, maalinta ciidda dadka waxay caadaysteen in la aado heesaha, in la aado riwaayadaha, in la aado filimaha. Arrintaas qalad waaye.
Qalad waaye. 30 maalmoodaa soo sooneed, 29 maalmoodaa soo sooneed, inaad ku qasatid wixii wanaagna aa soo samaysa inaad dhinac dhigtid oo Ilaahay ku caasisid, wax wanaagsan maahan. Ciidda laguma talagelin in Ilaahay lagu caasiyo. Ciidda waxaa lagu talagalay in Ilaahay subxana wa tacaala lagu mahad celiyo. Ilaahay subxana wa taala nicmada ku siiyo, alxamdulilah la yidhaho. Khayrka samey, farax laguma diidin. Baa ilmahaaga baark geyso, maqaayada geyso, waxaarad samey, laakiin heesaha, filimaanta, riwaayadaha ha layska ilaaliyo. Khayr Allah idiin siiyo. Dardaaran waa wallaahi, arrinta maalmahan aaday usoo badatay. Fanaaniinta Ilaahay soo hanuuniyo, maalinta ciidiiba ka dhigtaanba inay dadka fasaad geliyaan. 30 maalmood hala soonaa inay heesi wax jinni u keenaan. Fanaaniintana waxaan leeyahay, Ilahay ka baqa, Ilahay idiin soo hanuuniyey. Dadkana waxaan leeyahay, arrintaasa ka qaybgelina. Khayr Allah idiin. Ugu dambeyntii, Ilahay subxana wa taala waxaan weydiisana dembigeena keeno Allah dhaafo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Axkaamtan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi, agtaada istaagan, bakhiil ha noqonin. Khayr Allah idiin siiyo. Ciid mubaarak, wataqabal Allah mina saalix alacmaal. Hal wax ciid mubaarak ha iloobin inaad bixisid. Qof kastoo xaq kugula ciid mubaarak siiyo, insha Allah tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Ciid mubaarakteennana anaga waa idinka rabnaa. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisaan idin jeclahay, jannada Allah nagu kulmiyo. Baaraka Allah fiikum. Ciid mubaarak waxaa inaa noo soo duceysaan. Allah idin wada barakeeyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan markaa ka faa'iidaysta, bakhiil ha noqon, agtaada istaagino, walaalaha kale usii gudbi. Dad u baahanaa laga yaaba inay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.